Maalintii labaad xaafadaha Garowe waxaa ka socda ololo ballaaran oo wadooyinka biyuhu fadhiistaan loogu shubayo jeermis dile. Madax qaybeedka xaafadaha haweenka iyo tuulooyinka degmada Garowe Xaliime Cabdulqaadir Bare, madax qaybeedka fayadhowrka degmada Garowe Maxamed Faarax Cawl iyo guddoomiyaha xaafadda Hodan Garowe Khaliif Maxamuud Shirwac ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen goobaha biyuhu fadhiisteen, kuwaasoo midabkoodu isbedelay kana dhalan karaan xanuuna. Waxaana isla galabta biyaha wadooyinka xaafadda Hodan fadhiya lagu shubay kaloriin degdeg ah. Xaliime Cabdulqaadir Bare, madax qaybeedka xaafadaha haweenka iyo tuulooyinka degmada Garowe, ayaa baaq adag u dirtay bulshada xaafadda Hodan.
Inaannu xaafadaha meelaha biyaha qurunkaa fadhiisteen aanu ku shubno kalooriin, inaannu meesha biyaha wasakhda ay ku fadhiisteen oo urayaan si aysan uga dhalan bakteriya iyo cudurro shubanka ciyaalkaas inaannu ku shubno, maxay tahay, kalooriin, taas oo aanu uga dan leenahay in jeermisku ka dhinto. Waxaan faraynaa hadda waxaan joognaa laanta Beder ee xaafadda Hodan. Shalayna xaafadda 1da Ogas baa laga shaqaynayay. Waxaan bulshada faraynaa inay biyaha wasakhda ah oo ay dumarku guryahooda ka soo saarayaan iyo waxa qashin yaalaad aragteenoo lagu daray inay qashin ka joojiyaan, sababta ayagu hadday bulshadu gacanteeda isku tooganayso annaga waxba uma qaban karno. Waa kaa wada qashin baad dhigteen. Qashinku isagaa cudura. Intuu qashin kuu jira cudurkuna kuu jira. Haddii aad qashin ku dartaan, waxaan u fiirsadaa haweenka Soomaaliyeed mar alaaliya markuu roobku doo biyaha wasakhda musqusha kuma shubtaane, meesha ka horraysa ku shubtaan. Waxaan faraynaa inaad nagala shaqaysaan sida aanu idinka idinla shaqaynayno oo aanu rabnay inaysan carruurtiina idinka oo badbaadaan. Waxaa lagu shubayaa meelaha uskaga, waxaa lagu shubayaa kaloorintii si ay bakteeriyadu uga dhimato. Wada shaqayn wacan. Qashinka dhinacyadiina yaalla iska xaaqa oo iska gura oo iska fogeeya. Qashinku waxa weeye waa cudur, biyaha uraya waa cudur. Aan wada shaqayno si aynu u helno caasimad nadiifa.
Guddoomiyaha xaafadda Hodan Garowe Khaliif Maxamuud Shirwac ayaa telefishinka STN uga warramay shaqada galabta laga qabtay xaafadda Hodan.
Galabta waxaan joognaa, waxaan ka shaqaynaynaa, hawl ka haynaa xaafadda Hodan, gaar ahaan laanta Beder. Waxaanu koloriin ku shubaynaa meelaha biyoqabatanka leh ama waddooyinka iyo meelaha biyuhu fadhiistaan, kuwaasoo midabkooda iyo urkooda isbedeleen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in kolorintu markay ama biyuhu meesha ka qalalaan, sida qorshuhu yahay, kormeer badan iyo maaragtay qorshayaal badan aan samaynay, haddii aa la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in meelahan wax laga qaban doono haddii aa la yidhaahdo. Inta ka horeysa oo maaragtay aysan howlaha kale oo magaalada laga hayo cagafta naga mashquulsan awgeed, waxaan rabnaa galabta waxaan ku shubaynaa chlorine. Waxaan ugu baaqayaa bulshada xaafadda in aysan biyaha isku celin. Kow, marka hore aysan biyaha isku celin iyagoo ciituur dhigaya. Marka labaad, haddii ay biyuhu fadhiistaan, inaan lagu darin waxyaalaha qashinka ama waxyaalaha dareeraha, waxyaalaha maaragtay guriga ka soo baxa oo dareeraha inaan lagu darin, waayo waxay maaragtay bedelayaan urkooda iyo maaragtay muuqaalkooda. Waxaan sidoo kale aan rajaynayaa insha Allah in waxqabadka xaafadaha ama laamaha laga qabanayo waddooyinka in oo isku tashiga ah inay qorshaha ku darsan doonaan haddii la yidhaahdo, oo laamaha iyo xaafadaha aan ugu imaan doono insha Allah si isku tashiya. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka boosaska bannaan iskale oo xaafadda boosaska bannaan waxay ku hayaan dhib weyn, in maaragtay ay maaragtay wax ka qabtaan, maadaama ay ku hayaan dhib oo biyihiina qabanayaan, qashinkiina qabanayaan, in ayagu hagaagsadaan oo ciid ku shubtaan sida uu haddeer yahay, in boosas badanna ay wax ka bedelaan insha Allah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo waaxda dhulka insha Allah inay soo saarto amaro ku saabsan wadooyinka iyo maaragtay drainage-ka, sida maaragtay qulqulka biyuhu ay u socdaan magaalada, gaar ahaan xaafadda Hodan oo maaragtay ay mar walba biyuhu fadhiistaan roob kasta, in amaro laga soo saaro dadka ciidaha dhigaya, marka horena wax ka qabato, wixii maaragtay wax ka bedelana ciqaabtooda iyo ganaaxooda maraan haddii la yidhaahdo. Ugu dambeyn, waaxda dhammaan qaybaha maaragtay fulinta dowladda hoose ugu sarreeya maayarkeen Axmed Siciid Muuse, waxaan rajeynaya insha Allah in xaafaddan si hoose loo fiiriyo, maadaama ay tahay xaafad mar walba biyaha u nugul oo u jilicsan, in maaragtay waddooyinkeeda iyo laamiyadeeda godadka badan lagu fiiriyo il gaara, dadkeeda aan maasha Allah cashuurta ku baaqanna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax loo qaban doono haddii la yidhaahdo, lagana jawaabi doono fariimaha iyo maaragtay howlaha fariimaha aan usoo dirayno dowladda hoose insha Allah.
Cabdixamiid Salaad, STN TV, Garowe.